Waxaanay sheegeen in halkaasi lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Cabdi Madoobe oo Buuhoodle ka soo duulay. Haddaba qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiijinaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jabkii abid ugu weynaa waxay gaadhsiiyeen kooxaha huwanta oo weeraray saaka, islamarkaasina weerar ku soo qaaday, ayaa lagu yidhi, dadka shacabka ah ee deegaanka Qorilugud, iyagoo garabsanaya ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo. Ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkan ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo dabada uu ka riixaysa dowladda Soomaaliya. Ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland tilmaamtay in ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah oo isgarabsanaya ay gaadhsiiyeen jabkii ugu weynaa kooxaha huwanta. Dagaalkan cadowga soo qaaday ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay taliya ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxda argagixisada ah ee Cabdimadoobe ee deegaanka Buuhoodle, taasoo muujinaysa khasaaraha baaxadda leh ee gaadhay cadowga, iyadoo firxadkoodiina ah ay ciidamada qaranku gaadhsiiyeen deegaana aada u fogfog. Qoraalkoo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu sortaago hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qorsheeyey dagaalkan lagu soo qaaday Somaliland, balse waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan inay hubaal tahay in aan marnaba cadowgu aanay ka guulaysan doonin Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ciidamada heeganka ugu jiraan ay jablaxaad la gaadhsiin doonaan. Qoraalka waxaa lagu sii yidhi: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kasta u taagan yihiin oo amar ku qabaan difaaca qarannimada Somaliland, iyadoo go'aamadii u dambeeyey ee la leeyahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida la siiyey, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amar ku siiyey inay difaacaan deegaanada, islamarkaasina dharbaaxa la mida tii maanta ay ku dhuftaan cadowga soo weeraray deegaanada jiidaasi ee Qorilugud. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amarkii ugu dambeeyey siiyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku amray in dharbaaxo kale oo culus lagu dhufto kooxaha huwanta, islamarkaana waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada Qorilugud hoos yimaada waxaa jab laxaadle lagu gaadhsiiyey kooxaha huwanta, waxaana horumar weyn ay ka sameeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda kaabiga u saaran magaalada Buuhoodle. Cadowgas ku soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonayaan inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka, balse taasi waxaa diidan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garabsanaya kuwa deegaanka ee madaniga ee Habar Jeclo oo isgarabsanayo. Waxay heegan ugu jiraan inay difaacaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee shacabka lagu faahfaahinayey jabkii laxaadka lahaa ee maanta ciidamada qalabka sidaa gaadhsiiyeen kooxihii huwanta ahaa ee soo.